الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثالث الغسل. Waxaan ku jirnaa kitaabkii koowaad, baabkiisii koowaad ee tahaarada. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay qubayska. Furuuduhu ithnaani, wahumaa anniyatu wa tacmiimu daahiri albadani bilmaa'i shacran wa basharan. Furuuduhu faradyadiisa ama arkaantiisu ithnaani laba weeyaan. Wahumaa labadaasi waxay yihiin anniyatu niyada, inuu niyeysto xadadkii akbarkaa inuu iska rafcinayo, ama janaabadii ama gabadhii xaydkii inay ka qubaysanayso, ama qubayskii waajibkahaa ayuu niyeysanayaa qofku. Wa tacmiimu daahiri albadani bilmaa'i shacaran wa basharan, iyo jirka intiisa muuqata biyaha in la kala gaarsiiyo, shacaran tinta in la gaarsiiyo, wa basharan iyo jirka ama haragga. Marka jirka intiisa muuqata ee maqaarka ama haragga ah biyihii in la wada gaarsiiyo jirka oo dhan. Sidoo kale tinta, tin kastoo jirka ku taal biyihii in la gaarsiiyo oo biyaha si fiican loo gaarsiiyo oo jirka ka hooseeya ay gaaraan. Labadaas ayaa waajib ah. Labadaa haddii la helo qubaysku waa ansaxaya. Wa muujibuhu shayga qubayska waajibiya khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Shantaa shay ayaa qubayskii waajibinaysa. Wa hiya shantaasu waxay tahay mowtu muslimin, qof muslim ah dhimashadii, hayri shahiidin, muslimkaasoo shahiid aan ahayn. Qof muslima haddii uu dhinto in loo qubeeyo ama in la mayro ayaa waajibaysa. Dadkii noolaa ee ogaa ayay ku waajibaysaa. Qofka muslimka waa inaanu shahiid ahayn. Haddii shahiidkii dagaalkii gaalada ku dhintay uu yahay, uma baahna in la mayro. Wainqitaacu alxaydi iyo xaydkii go'iddiisii, wainqitaacu nifaasi iyo nifaaskii go'iddiisii. Gabadha haddii uu ka go'o dhiiggii caadadu inay ka qubaysataa waajiba. Sidoo kale dhiigga umusha hadduu ka go'o inay qubaysato ayaa waajiba. Wa wilaadatun iyo dhalmo, walow calaqatan, walow ma waxa la dhalahay ha noqdaano xinjir hiliba, xinjir dhiiga, aw bilaa rutuubatin ama qoyaan la'aan. Haddii dhalmo ay timaado waxaa waajibaya qubays, walow dhiiggii umusha ama nifaasku yaanu imaanin, oo bilaa rutuuba hadduu yahay. Carruurkii baa soo baxay, wax dhiiga ma aanay soo raacin, bal xataa wax qoyaani ma aanay soo raacin, qubayskii waajib weeyaan. Carruurkaa sidoo kale dhalanaya ilmo dhammaystiran inuu yahay iyo inuu dhicis yahay isku mid weeyaan. Walow xataa bilowgii hore haddii uu joogo oo calaqadii xinjirtii uu joogo ama cad hiliboo mudqaa uu yahay, gabadhii waxaa ku waajibaya inay qubaysato. Haddii ilmuhu marka ay ka dilmaan ee dhiig uu ka yimaado, dhiiggaasi nifaas weeyaan. Inta uu socdo waa gabar nufasaa ah. Wa janaabatun iyo janaabo ayaa waajibisa qubayskii. Janaabaduna waxay ku imaanaysaa bidukhuuli alxashafati farjan, dakarka qeybtiisa hore ee marka la gudo soo baxa inay gasho farjan, farji inay gasho. Farjigaasi noocuu doona ha noqdo, mid xalaala iyo mid xaaraana, qubul iyo dubur, qubays baa ka waajibaya. Wa bikhuruuji maniyihi, qofka manidiisii inay soo baxdo, qofka isaga manidiisii inay ka soo baxdo waxaa ka waajibaya qubays, inuu qubaysto ayaa ku waajibaysa. Manidiisii marka la leeyahay waxaa ku baxaya manidiisii haddaanay ahayn waxa ka soo baxay, oo mararka qaar bay dhici kartaa gabadhii mathalan.
Iyadoo aan dareen qaadin haddii nin uu u tago ee manidiisa uu ku shubo, kadibna ay ka qubaysato jimaaca, kadibna manidiisii ay iyada ka soo baxdo, qubays labaad ku waajibi maayo, weyse ayaa ku waajibaysa. Waxay ku dhici kartaa mathalan in la xoogay ama iyadoo hurdaysa inuu u tegay ama wax lamid a oo iyada mani aanay ka imaanin. Janaabadu marka labada arrimood bay ku imaanaysaa: jimaac inuu dhaco, jimaacana waxaa ugu yar dakarka qeybtiisa hore birgooyada la yidhaahdo ama xashafada la yidhaahdo farji inay gasho, iyo arrinka labaad oo ah qofkii manidiisii inay ka soo baxdo. Shanta arrimood ayaa qubayskii waajibisa. Wa shuruutuhu, qubayska shuruudiisu, ka shuruudi alwuduu'i, weysaqaadka shuruudiisii oo kale weeyaan. Sagaalkii shardi ee aan u soo marnay weysaqaadka ayaa loo shardinayaa qubayska. Midkii sagaalaadee u dambeeyey ee dukhuulu waqti salaati lidaa'imi alxadath, waqtiga salaadu inuu soo galo qofkii daa'imulxadath ahaa, halkaana waa isla sidaa un, laakiin xadadkaa kala duwan. Xadadka wuduuga marka la joogana waa alxadathu alasqar, halkan marka la joogo qubayskana waa alxadathu alakbar oo qubayska waajibinaya. Oo mathalan salasulmani ayuu qabaa, manidii baa iska socota, ama gabadhii mutaxayirada ahayd oo kale oo dhiigga ka imaanaya ixtimaal uu jiray inuu xayd yahay. Wa sunanuhu kahiiratun, qubayska sunnooyinkiisu way badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah isaalatu alqadari, wasaqda in la suuliyo, wixii wasaqa in la iska zuuliyo, ama daahir ha ahaato sida manida oo kale, ama najaase ha ahaato sida kaadida oo kale, wixii wasaqa marka hore inuu iska suuliyo. Huma alwuduu'u, kadibna weysaqaad ayaa la sunneeyaa, weysaqaad dhammaystiran inuu la yimaado. Huma tacahudu almacaatifi, kadibna laalaabyada in laga warqabo, meelaha laalaabka ah ee kilkisha oo kale, kilkisha garabka hoostiisa ama luqunta oo kale iyo qoorta, iyo sidoo kale qofku hadduu buuran yahay caloosha laalaabkeeda oo kale iyo wixii la mid a. Marka meelaha ay suurtagalka tahay biyuhu inay ka boodaan oo aanay gaarin, inuu ka warqabo biyaha uu ku hubsado gaaridooda ayaa la doonaya. Huma takhliilu shacri ara'si wallixyati, kadib inuu faraha geliyo tinta madaxa iyo tinta garka hadduu nin ragaya. Huma ifaadatu almaa'i, kadibna biyihii in lagu shubo cala ara'si madaxa, huma cala shiqi alaymani, kadibna dhinaca midig, huma alaysari, kadibna dhinaca bidix. Madaxa ayuu ku bilaabayaa. Markii uu gacmaha faraha geliyo oo uu qooyo tintii ilaa salka uu qooyo ayuu biyaha ku shubaya. Markuu madaxa biyaha ku wada shubo kadib ayuu dhinaca midig ku shubayaa, dhinaca midig oo dhan ayuu mayrayaa, kadibna dhinaca bidix oo dhan ayuu mayrayaa. Wadalkuljasadi, jirka marmarintiisii baa sunno ah, biyaha inuu gacanta la marmariyo ayaa sunno ah, waajib maaha. Waaltathliithu fi alghasli waddalki, in la saddexeeyo dhaqidda iyo marmarinta. Saddex jeer mathalan inuu madaxa biyaha ku shubo, mar walbana saddex jeer inuu gacanta la mariyo. Dhinacan inuu saddex jeer biyaha ku shubo, mar walbana saddex jeer uu gacanta la mariyo, sidaasaa sunna ah. Waalmuwaalaatu, iyo xiriirin, inuu israacsiiyo qubayska oo jirkiisoo dhan hal mar uu wada mayro ayaa sunno ah. Wa tajibu, way waajibaysaa muwaalaadku, calaa daa'imi alxadathi, qofka xadadkiisu uu daa'imka yahay way ku waajibaysaa. Muwaalaadku waajib bay ku tahay qofka daa'imulxadadka ah, oo halkan haddii xadadkii akbarka ah uu daa'im yahay, oo gabadhii mutaxayirada ahayd oo kale ama qofkii salasulmaniga qabay oo kale, waa inuu hal mar jirkii wada mayro. Sidoo kale weysaqaadka aan soo marnay, haddii daa'imulxadath uu yahay oo kaadidii oo kale matalan ay iska socoto ama gabadhii ay mustaxaado tahay, waxaa ku waajibaya inuu israaciyo. Qubayska marka looma shardiyo tartiib, sida weysaqaadkii oo kale maaha. Tartiib isaga looma shardiyo, meeshuu rabo qofku ka bilaabi karaa. Sida sunnada waa sidaa la sheegay, inuu madaxa ku bilaabo, kadib dhinaca midig, kadib dhinaca bidix. Laakiin hadduu cagsiyo lugaha ka soo bilaabo ama dhinaca bidix uu ka bilaabo, qubaysku waa ansaxaya. Wa itbaacu gayri almuxidati, Gabadhii asayday siday kayrkeed wixii aan ahayn inay raaciso athara xaydin, xaydka raadkiisii, miskan, miski inay raaciso. Fain lam tajid, haddaysan helin miski, fa tiiban aakhara, tiib kale, wax kaloo udgoon inay raaciso. Gabadha yacni xaydkii ka qubaysanaysa, xaydkii baa ka go'ay, dhiiggii caadada ahaa ayay ka qubaysanaysaa. Meeshii caadadu ay ka go'day farjigii inay mariso miski, miski saxa hadday hesho, sidaasaa wanaagsan oo sunna oo Nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku taliyey. Haddii aanay helinna udgoon kale inay mariso, wax kaloo udgoon inay mariso. Taa marka waxaa ka baxaysa almuxidda, gabadha asayda sida ee zawjkii uu ka dhintay, iyada looma ogola wax udgoon inay isticmaasho. Waalmuftaqiru ilayhi, shayga u baahan qubaysku, filjanaabati, janaabada gudaheeda ugu baahan, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Qofka janaabada qaba waxyaalaha marka uu rabo inuu sameeyo qubayska ugu baahan yahay ee qubays la'aantii uusan samay karin lix shay weeyaan. Wahiya, lixdaasu waxay tahay: maa mara fi lwuduu'i, weysaqaadka intii nagu soo martay, afartii shay ee u baahnayd weysaqaadka. Qofku hadduu janaabo qabo qubays bay u baahan tahay. Wa huwa arbacatun, afar weeyaana, waan soo marnay: asalaatu waltawaafu wamasu lmusxafi wa xamluhu. Waalmukthu fi lmasjidi, kan shanaad oo hadda meesha sida ku qoran ka labaad noqonaya, waa masjidka in lagu nagaado. Qofkii janaabada qabay masjidka inuu ku nagaado uma bannaana ilaa uu soo qubaysto. Wa qiraa'atu shayin min alqur'aani, shay qur'aankii ka mida in la aqriyo, biqasdihi, biqasdi alqur'aan, qur'aan u qasdidiis loo aqriyo. Yani qofkii inuu qur'aan akhristo ayaa xaaraan ka ah isagoo janaabo qaba, laakiin waa markii uu aqrinayo inuu qur'aan yahay. Haddii ujeeddo kale uu u aqrinayo xaaraan kama ah. Oo mathalan adkaar ahaan buu u aqrinayaa, gaarigii markuu fuul ama gaadiidkii, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniina wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun inuu yidhaahdo, ama markuu seexanayo aayatulkursiga uu aqriyo iyo wixii la mid ah, ama musiiba markay ku dhacdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu yidhaahdo, wixii dikri ahaan uu aqrinayo looma diidana isagoo janaabo qaba. Waxaa kaloo la mida bay culummadu yidhahdeen wacdiga, aayad buu qofku wacdinaya, wacdi ahaan buu u aqrinayaa, tilaawo ahaan ma ah. Sidoo kale min baabi alistidlaal wuxuu u aqrinayo, arday weeyaanu, xukunka daliilkiisi inuu sheego ayuu aayadda u aqrinaya, markaa loo diidi maayo. Waxaa loo diidaya waa biqasdi alqur'aan, altacabud bilqur'aan marka uu doonayo ayaa loo diidaya. Wa qiraa'atu shayin min alqur'aani, shay qur'aankii ka mid ah aqrintiisii ayaa u baahan qubays markii qofku uu janaabo qabo, biqasdihi, qur'aankii uu qasdidiisii loo aqriyo. Wa makruuhaatuhu, qubayska waxyaalaha lagu kahdo, arbacatun, afar weeyaan. Markuu qofku qubaysanayo waxyaala ay makruuha tahay inuu la yimaado. Wahiyo afartaasu waxay tahay: alisraafu fi lmaa'i, biyaha in xadgudub lagu sameeyo, almubaaxi, biyihii mubaaxa ee la wada lahaa, aw ilmamluuki, ama qofkani uu lahaa isagee milki uu lahaa. Oo sidaan kusoo marnay weysaqaadka. Haddii marka ay yihiin biyo qof kale uu leeyahay ama biyo mawquuf ah, israaf inuu ku sameeyo xaaraan bay noqonaysaa. Wataqtiiru fiihi, biyihii ciriiri inuu geliyo isticmaalkoodii, isaguna waa makruuh. Wa ziyaadatu cala halaati, saddex inuu ka badiyo dhinac walba mayridiisa waa makruuh. Wa tarku tartiibi, tartiibta ka tegiddeeda, inuu madaxa ku bilaabo kadib dhanka midig kadib dhanka bidix, taa inuu ka tago makruuh weeyaan. Wa yukrahu liman calayhi guslun waajibun, waxaa loo kahdaa qofka lagu leeyahay qubays waajiba, qofka qubays waajiba lagu leeyahay, ama qof janaabo qaba ha ahaado, ama gabadhii xaa'idada ahayd ha noqdo, ama tii nufasada ahayd ha noqdo, qof qubays waajiba lagu leeyahay waxaa makruuh u ah al-aklu, wax cunid, washurbu, iyo wax cabid, wanawmu, iyo hurdid ama seexasho, qabla wuduu'in, weyse qaadasho ka hor, aw guslin, ama qubays ka hor. Isagoo aan qubaysan oo aan soo weyse qaadan inuu wax cuno ama wax cabo ama uu hurdo makruuh weeyaan. Markuu saddexdaa mid ka mida rabo Hadduusan tahaaradii kaamilkaada qubayskii waajibkaa uusan la imaanayn, ugu yaraan waa inuu weysaqaad la yimaado. Sidaasaa sunna ah, inuu ka tagaana waa makruuh. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo makruuh noqonaya aljimaacu, jimaaci, fii xaqi aljunubi, kan janaabada qaba xaggiisa. Qofkii janaabada qabay inuu marka hore soo qubaysto ama ugu yaraan uu soo weyse qaato ayaa sunno ah, si uu mar kale jimaac u sameeyo. Jimaac kale inuu sameeyahay isagoo aan qubaysan oo aan weysaysan makruuh weeyaan. Waida ijtamaca muujibu wuduu'in wa muujibu guslin, haddii uu kulmo shay weysaqaad waajibiya oo xadadkii asqarkaa ka mid ah iyo shay qubays waajibiya oo shantii aan soo marnay ka mid ah waxyaalihii qubayska waajibinayay, kafa alguslu lahumaa, labadaba in loo qubaysto ayaa ku filan, qubayska ayaa ku filan. Weysaqaadkii marka qubayskaas ayuu soo dhex gelaya. Qofkani mathalan wuu hurday, janaabana wuu qabay, ama wuu mathalan janaabo ayuu qabay, musqushiina wuu galo, wuu kaadiyey mathalan. Marka wixii weyse waajibinayana wuu la yimid, wixii qubays waajibinayana wuu la yimid. Sida fiican oo fadliga badan waxay tahay inuu weyse qaato. Waan soo marnay waxyaalaha sunnada oo qubayskayba ka mid ahayd. Markaa kadibna uu qubaysto, saasaa wanaagsan. Laakiin qubayska oo keliya hadduu ku kaaftoomo oo xadadkii akbarkaha uu iska rafciyo, taas ayaa ku filan oo weyse kale ku waajibi mayso. Mar haddii xadad akbar uu rafciyey, asqarkiina wuu dhex galay. Waalashyaau alatii yustaxabu laha aliqtisaalu, ashyaada loo sunneeyo qubayska kahiiratun, way badan tahay. Ashyaada qubayska ee waajibka uu yahay oo qubays la'aantii aan bannaanayn, markii janaabada laga hadlayo waan soo marno, waa lix. Markii xaydka laga hadlayana way noo imaan doontaa iyo nifaaska. Ashyaada in loo qubaysto ay sunnada tahay way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah salaatu ljumca, salaaddii jimcada, jimcada tukashadeedii. Salaada qofka imaanaya tukanaya ayay sunno tahay inuu usoo qubaysto. Qofka aan imaanayn inuu jimcadii aan tukanayn, sida haweentii gurigeeda duhur ku tukanaysoo kale, sunna uma aha qubayska. Wa yowmu lciidi, iyo maalinkii ciidda. Maalinka ciidda qubays baa loo sunneeyaa. Qubayskana maalinka ayuu raacsan yahay, salaada ma raacsana. Oo qofkii salaada tukanayay kii aan tukanaynba inuu qubaystahay sunno weeyaan. Haddii uusan ka gaarin oo salaadii ka hor uusan qubaysan, kadib inuu qubaystaana sunno weeyaan. Maalinkaasoo dhan ayuu qubayskaasi sunno yahay. Wa salaatu listisqaa'i, salaadii roobdoonta ayaa loo sunneeyaa in loo soo qubaysto haddiiba biyo la helo. Wa salaatu alkhusuufi, salaadii dayax madoobaadka, walkusuufi iyo qorax madoobaadka in loo qubaysto ayaa sunna. Wa salaatu taraawiixi, iyo salaada taraawiixda in loo qubaysto imaanshaheeda. Intaasoo dhan marka waxay ka midaysan yihiin waa camal cibaado ah oo dadku isugu imaanayaan. Camal cibaado ah oo dadku isugu imaanaya ayay ka midaysan yihiin salaadaha la sheegay oo dhan. Camal walba marka sidaasa in loo qubaysto ayaa sunno ah. Camal walba oo cibaado ah oo hal meel la isugu imaanayo, kullu cibaadatin yujtamacu laha yustaxabu aliqtisaalu laha. Xataa xalqada cilmiga ah ee dersiga marka la imaanayo qofku inuu soo qubaysto ayaa sunna. Wa islaamu lkaafiri, gaalkii islaamidiisii ayaa ka mid a waxyaalaha qubayska loo sunneeyo, qabla an yajiba calayhi guslun, qubays intuusan ku waajibin marka uu soo islaamo ayuu qubaysku sunno u yahay. Yacni weli isagoo mathalan aan qaan gaarin, cafwan, isagoo markaa qaan gaaray oo weli aan janaabo gelin ama maarata gabadhii xayd uusan ku dhicin oo da' buu ku qaangaaray mathalan, wax qubays waajibiya iyadoo aanay soo marin, qaangaarna uu yahay ayuu islaamay. Waxaa kaloo la mid a carruurka laftirkiisa, haddii tabac ahaan uu usoo islaamo ama majnuunkii tabac ahaan uu usoo islaamo, qubays baa sunna u ah. Qabla an yajiba calayhi guslun, qubays intuusan ku waajibin. Haddii marka intii gaalka uu ahaa uu soo maray janaabo ama gabadhii xayd ay soo martay ama nifaas ay soo martay, waxaa waajib ku ah inuu qubaysto, oo xataa haddii uu soo qubaysto intuu gaalka ahaa qubayskaasi kama ansixin.
Oo gaalka qubayska uu la imaanaya ka ansixi maayo. Qubayska niye ayaa rukni u ah, niyaduna gaalka ka ansixi mayso. Marka sida badan waxaa soo islaama dee waa dad waaweyn oo soo dhaqmay intay gaalada ahaayeen, ama ugu yaraan qofku markuu qaangaaro, intuusan da' ku qaangaarin ayaa gabadhii caadadu ay u timaadaa, wiilkiina manidu ay u timaadaa. Haddii marka sidaa ay dhacday, qubays baa ku waajibaya. Marka xaaladaha sida badan qofku inuu qubaysto ayaa waajib ku ah markuu soo islaamo. Xaalado yar ayaynu waajib ahayn oo ay sunno tahay, ee ah marka uu soo islaamo isagoo aan soo marin wax qubays waajibiya. Wa ifaaqatu lmajnuuni, kii waalnaa soo naaxidiisii ama soo miiraabidiisii, waalmuqma calayhi, iyo kii miir daboolmay, kii suuxay, markuu soo caqliyeysto inuu qubaysto ayaa sunno ah. Qofkan wuu waashay, jinniyaa ku dhacay, marka uu soo naaxo, soo caqliyeysto, inuu qubaystaa sunno ah. Alimaamu Shaafici waxaa laga wariyaa: qalla man junna ilaa wa anzal. Way yar tahay qof waashay ilaa mani baa ka timaaduu yidhi. Way yar tahaba qofku inuu waasho oo waali caqligu uga tago ilaa mani baa ka timaada. Marka way badan tahay, way badan tahay, laakiin daa'im maaha. Marka uu soo naaxa, marka wuu qubaysanaya, biniyati rafci aljanaaba ayuuna ku qubaysanaya. Sidoo kale midkaa suuxay, miir daboolmay ama koomada galay, marka uu soo naaxo wuu qubaysanaya. Wa gaslu lmeyiti, meydkii dhaqidiisii ayaa ka mid a waxyaalaha qubayska loo sunneeyo. Qofkii meyd dhaqa ama mayra isaguna inuu qubaystaa sunna. Waalixraamu bixajin aw cumratin, xaj ama cumro xirashadii. Qofkii xaj markuu rabo inuu xirto inuu qubaystaa sunna ah, markuu cumro rabo inuu xirto inuu qubaystaa sunna. Wa dukhuulu Makata, iyo Maka gelideedii inuu qubaysto intuusan gelin. Wa wuquufu Carafata, Carafa istaagiddeeda inuu u qubaysto duhurka ka hor, zawaalka ka hor maalinka Carafo. Wa ramyu ljamaraati, buurihii tuuridoodii marka Mina la joogo inuu u qubaysto ayaa sunnaa maalin walba markii la gaaro duhurkii. 12-ka arrimood ayaa ka mid a waxyaalaha qubayska loo sunnay, intaana way ka badan yihiin. Wa calaamaatu lbuluuqi, calaamadaha qaangaarku, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Wa hiya saddexdaasu waxay tahay tamaamu 15 sanatan, 15 sano dhammaystirmidoodii, fi dakari walunthaa, kii labii tii dhadigba mid ku sugan xaalay tahay calaamadaasi. Marka wiilkiina wuu ku qaangaarayaa 15 sano inay u dhammaystiranto, gabadhuna way ku qaangaaraysaa. Wa khuruuju lmaniyi, iyo mani soo bixideed, litisci siniina, cinda tamaami 9 siniina, 9 sano markay dhammaystiranto agteeda, fi dakari walunthaa, kii labiyo tii dhadigba iyadoo calaamad u ah, oo manidu ragga iyo dumarku way ka siman yihiin. Gabadhii 9 sano markay gaartay oo ay u dhammaystirantay, wixii ka dambeeya haddii mani ay ka timaado qaangaar weeyaan. Wiilkuna sidaas oo kale. Waalxaydu fi lunthaa, xaydkii ayaa calaamo u ah qaangaarkii, fi lunthaa, haweentii ama midii dhadig mid ku sugan xaaluu yahay, litisci siniina, 9 sano markay dhammaystiranto markuu yimaado. Gabadhii 9 sano markay u dhammaystiranto haddii dhiiggii uu ka yimaado inay qaangaartay ayaa la ogaanaya, wayna noo imaan doontaa. Farcun fi lxaydi waannifaasi waalistixaada, farac ku saabsan weeyaan dhiigagga dumarka ka soo baxa, dhiigga dumarka ka soo baxa noocyadiisa kala duwan waa saddexdaas: imaa inuu xayd yahay, dhiiggii caadada, ama inuu nifaas yahay, dhiiggii umusha, ama inuu istixaado yahay, istixaado inuu yahay. Istixaadada waa labadaas wixii aan ahayn oo dhan, ama ha badnaado ama ha yaraado. Marmarka qaarna kan badan baa istixaado la yidhaha, ka yarna damu fasaad baa la yidhaha, laakiin damu fasaadku waa un istixaada. Taxiidu lbintu, gabadhu way xaydaa, caadadu way u timaadaa, bacda tamaami 9 siniina, 9 sano dhammaystirmideeda kadib. 9 sano markay u dhammaystiranto. Dhammaystirkaa marka dhib ma lahan haddii beryo yar ay ka dhiman yihiin, oo mathalan 10 maalmood ama 15 maalmood, muddo xayd iyo duhri aan wada qaadi karin, oo 16 maalmood baa Intaa ah xaydka waxaa ugu yar sida noo imaan doontaa habeen iyo maalin. Duhrigana waxaa ugu yar 15 maalmood iyo habeenadood. Marka 16 maalmood haddii ay ka dhiman tahay ama ka badan ay kasii dhiman tahaba, dhiigga ka yimaadaa xayd ma noqonayo. 16 maalmood ka yar iyadoo ay uga dhiman tahay 9kii sano dhammaystirkeedii, dhiigga ka yimaadaana xayd wuu noqonaya. Gabadhu marka way xaydaa bacda tamaami 9 siniina, 9 sano dhammaystirmidooda kadib. Wa tay'asu minhu, xaydka way ka quusataa qaaliban sida badan bimujaawasati 60, 60 dhaafidiis. Waxay dhiiggii ka quusataa oo ay ka dhaqmaadaysaa, way dhaqmaadaysaa baa la yidhaha Soomaaliga, 60 sano markay dhaafto, 62, marka qaar waa 60 waa la yidhaha. Caadaadkuna waa ku kala duwan yihin. Haaliban baa marka la yidhiyo, haddii 60 iyadoo dhaaftay dhiiggii uu u yimaado isagoo sifaadkii leh, waa xayd unbuu noqonaya. Laakiin 9 sano sidaan soo marnay ka yar iyadoo jirto, 8 jir ama 7 jir, dhiiggu hadduu yimaado xayd ma noqonayo. Taa way ku kala duwan yihiin. Marka da'da gabadha ugu yaraan dhiiggu ugu imaanayo waa 9, da'da ugu badanna waa sida khaalibka 60 weeyaan. Wa aqalu muddati alxaydi, xaydka muddadiisa inta ugu yar yowman wa leylatun, habeen iyo maalin weeyaan. Xaydka muddadiisa inta ugu yar waa habeen iyo maalin, waa 24 saacadood. Intaa ka yar dhiiggii socdaahi xayd ma aha. 20 saacadood uu socdo ama maalinkii uu socday habeenkii uusan ku darin, xayd ma noqonayo. Ugu yaraan waa inuu socdo 24 saacadood. Wa akharuhaa, muddada inta ugu badan 15 yowman, 15 maalmood weeyaan, bilayaaliihaa oo habeenadeeda la jirta. 15 maalmood iyo 15 habeenoo la socota ayaa ugu badan gabadha dhiigga caadada intuu hayo. Intaas ka badan dhiigga socdaahi ma aha dhiiggii xaydka ah. Wa ghaalibuhaa, muddada xaydka tan khaalibka ah ee caada ahaan dadku dumarku ay u badan yihiin, 6 ayaamin, 6 maalmood weeyaan, aw sabcatun ama 7 weeyaan. Dumarka qaarna waxaa laga yaabaa caadadu intaa inay ka yar tahay, 5 maalmood, 4 maalmood way noqon kartaa. Qaarna way ka badan kartaa oo 8, 9, 10 way noqon kartaa. Laakiin dumarka guud ahaan sida badan caadadu waxay haysaa 6 maalmood ama 7 maalmood. Wa aqalu muddati duhri bayna alxaydayni, duhriga labada xayd u dhexeeya muddadiisa inta ugu yar 15 yowman, 15 maalmood weeyaan. Yacni muddada gabadha dhiigga caadadaah uu moogaan karo, uu ka maqnaan karo, waxaa ugu yar 15 maalmood. Dhiigga caadada markuu ku dhaco, kii kale intuusan imaan waa inay u dhaxayso ugu yaraan 15 maalmood. Wa akharuhaa, inta ugu badan, laa xadda lahu, xad ma laha. Duhriga agharkiisu xad ma lahan. Yacni gabadhii caadaba u timid, caadada kale markay u imaanayso inta u dhaxay karta ugu badnaan ma xadidna. Dhowr bilood bay noqon kartaa, dhowr sanana way noqon kartaa. Wa ghaalibuhaa, muddadaas inteeda khaalibka ah ee dumarku ay u badan yihiin ee caadadu ay ka maqnaato, 24, 24 maalmood weeyaan, aw 23 yowman, ama 23 maalmood. Oo gabadha sida badan bil walba caadadu way u timaadaa. Bishii marka haddii sida badan caadadeedu ay 6 maalmood tahay, waxa ka dhiman waa 24. 24kaas daahir weeyaan. Haddii caadadeedu ay 7 maalmood ahayd khaalibka ahna, haalibu duhrigeedu wuxuu noqonayaa 23. Marka intii caado ahaan uga go'day maan inta kale ayaa duhri noqonaysa. Wa yaxrumu bilxayd, intaa marka waxaa loogu bilaabayaa qofku axkaamta xaydka inuu fahmo, muqadimaadkaas ama qawaaciddaas bay ku dhisan tahay. Gabadhu marka caadadu ay u imaan karto iyo marka ay ka quusanayso inuu fahmo, muddada xaydka inta ugu yar iyo inta ugu badan inuu fahmo, muddada duhriga labada xayd u dhaxaynaya inta ugu yar inuu fahmo. Wa yaxrumu bilxaydi, xaydka waxaa xaaraam ku noqda, wannifaasi iyo nifaaska, 12 shay-an, 12 shay. Wahiyo 12kaasi waxay tahay maa xaruma biljanaabati, janaabada wixii xaaraam ku noqday aan soo marnay, wahuwa sittatun, lix weeyaan. Lixdii arrimood ee janaabada xaaraanta ku ahaa ee qubayska u baahnaa ayaa xaydkana xaaraam ku noqonaya.
Nifaaskana xaaraam ku noqonaya. Marka salaadii iyo tawaafkii iyo masul musxaf iyo xamluhu, almukthu fi lmasjid iyo qiraa'at lqur'aan, lixdaas waa ka xaaraan. Waxaa lagu darayaa watahaaratu, tahaaro qaadasho, biwuduu'in, weysaqaad lagu dahaaro qaato, aw guslin ama qubays, ilaa akhsaala alxaji, qubaysyadii xajka maahane. Gabadhu marka ay caado qabto, weysaqaad baan la imaanaya oo cibaadadii ah xaaraan bay ka ta, uma bannaana. Qubays baan la imaanaya oo qubayskii cibaadada ah uma bannaana, ilaa qubaysyada xajka maahane. Oo haddii ay xajinayso, qubayskii loo qubaysanayay ixraamka iyo qubayskii dukhuulu Maka iyo qubayskii wuquufu Carafa iyo rami, kuwaasoo dhan way la imaanaysaa qubaysyada xajka. Laakiin looma ogola qubays kaloo cibaado ah inay niyeysato. Iyo way qubaysan kartaa qubayskii nadaafadda looma diidana, kii cibaadada ayaa laga hadlaya. Wa cubuuru lmasjid, iyo masjidkii maridiisii ama ka gudbidiisii, in khaafat, hadday baqdo, ay cabsato, talwiithahu, wasaqayntiisa ay ka cabsato. Masaajidka inay gasho oo ay ku nagaato lama ogola. Mukhiga waa kii janaabada waan ku soo marnay, xaydkuna waa sidaasoo kale iyo nifaasku. Laakiin haddaanay ku nagaan inay wax ka soo qabanayso ama ay dhinaca kale uga baxayso, haddii ay ka cabsanayso masaajidka inay wasaqayso, dhiiggii uu ka gaaro, waa ka xaaraan oo uma bannaana. Haddii aanay ka cabsanayna xaaraan kama aha. Wahaakadaa, sidaasoo kale waxaa ah kullu dii najaasatin, mid walboo najaasa u saaxiiba. Oo masaladaani gaar kuma aha gabadhii xaa'idada ahayd ama nifaaska qabtay, ee qof walboo najaaso leh oo ka baqanaya najaasadiisu inay masjidka gaarto ayaa soo gelaya. Qofkii dhiiguu ka socday ama kii kaadi ay ka socotay ama wixii la mid ah ee masaajidka inuu najaaseeye laga baqanayo, masaajidka inuu galaayo xaaraan bay ka ta, ma mari karo. Wa sawmu, iyo soomkii baa xaaraan ka ah gabadhii xaa'idada ahayd ama nifaaska qabtay. Wayajibu qadaa'uhu, in la qalleeyaana waajibaysa, bikhilaafi salaati, salaadda khilaafkeedii mid ku sugan xaaluu yahay, oo salaaddii wuu ka duwan yahay. Soonkii waa ka xaaraan, wayna soo qallaynaysaa. Salaaddu waa ka xaaraan, laakiin ma soo qallaynayso. Waljimaacu, iyo jimaaci baa xaaraan ka ah, zawjkii inuu u tago waa ka xaaraan. Walistimtaacu, raaxaysasho baa xaaraana, bimaa meel lagu raaxaysto, bayna surati waarukba, xudunta iyo jilibka u dhaxaysa. Farjiga oo keliya maahane, intaasoo dhanna way raacsan yihiin. Xudunta iyo jilibka inta u dhaxayso dhan inuu zawjka uga istimtaaco waa xaaraan marka ay qabto dhiigga caadada ah ama dhiigga umusha. Watalaaqu, iyo talaaqi baa xaaraan ah, iyadoo dhiiggii caadada qabta ama umulaho dhiiggii umusha qabta in la furo waa xaaraan oo ma bannaana. Wannifaasu huwa addamu alkhaariju bacda faraaqi araxim. Xayd waan soo fahmnay. Nifaas waxaa la yidhaahdaa addamu alkhaariju, dhiigga soo baxa, bacda faraaqi araximi, raximkii ama minkii ama ilmagaleenkii markuu faaruq noqday kadib. Ilmagaleenku markuu faaruq noqday kadib dhiigga soo baxa ayaa nifaas la yidhaahdaa. Halkaa marka waxaad ka fahamtay ilmagaleenku intaanu faaruq noqon dhiigga soo baxay nifaas inuusan ahayn, dhiiggii umusha ma ahan. Oo gabadhii inta ay foolanayso mathalan dhiigga ka soo baxa ma ahan nifaas. Carruurku inta uu soo baxayo ee weli aanu soo bixin dhiigga soo baxayaa ma ahan nifaas. Haddii gabadhii mataane ay siday, kan koowaad marka uu soo baxo, kii kalena weli aanu soo wada bixin, dhiigga imaanayaahi nifaas ma ah, maxaa yaele faraaqu raxim lama gaarin. Intaasoo dhan marka nifaas ma aha. Haddaanay nifaas ahayn maxay noqonayaan? Gabadha aslanba uurka leh waxaa culummadu ay isku khilaafaan xayd ma ka yimaada mase kama yimaado, xaa'ida ma noqotaa, alxaamilu hal taxiidu aw laa. Sida madhabka muctamadkiisu uu yahana, haddii gabadhan caadadeedii hore xaydka ay ku soco jirtay, sidii caadadu bil walba ay ugu imaan jirtay ayay ugu imaanaysa intaas ay uurka lahayd, markii ay foolanaysay ayayna ku soo aaday waqtigii caadadii xaydku imaan jirtay, saasuu dhiiggii ku yimid, kaas xayd weeyaan. Haddii sidii hore ee caadadu ay ugu imaan jirtay dhiiggani uu ku yimid, waa dhiiggii caadada ahaa. Haddii laakiin sidaani aanay jirin, waa damu fasaad ama waa istixaada ayuu noqonaya dhiiggaas. Oo sida kaadidii oo kale, Ayaa la ysaga nadiifinaya. Wannifaasu, nifaasku, huwa damu lkhaariju, waa dhiigga soo baxa, bacda faraaqi raximi, raximkii ama ilmagaleenkii faaruq noqoshadiisii kadib. Wa akharu muddatihi, muddadiisa inta ugu badan, 60 yowman, 60 maalmood weeyaan. 60 maalmood wuu socon karaa dhiigga nifaasku, wixii ka badan marka nifaas maaha. Wa aqlabuhaa, muddada khaalibkeedu dumarka sida caada ahaan u badan, 40, 40 weeyaan. 40ku marka waa sida badan muddada dhiigga umushu gabadha uu hayo, sida badan weeyaan. Walaa xadda liaqalihaa, muddada nifaaska inta ugu yarna xad ma lahan. Muddada nifaaska inta ugu yar xad ma lahan. 40ku marka inta ugu badanna maaha, inta ugu yarna maaha. Dumarka qaarna way ku qaldamaan oo 40 in layska sugayo u maleeyaan oo soonka iyo salaada laga tegayo, laakiin xukunku wuxuu la socdaa waa dhiigga. Maalinkii koowaadba dhiiggu haddii uu ka go'o gabadha, waxaa waajib ku ah inay qubaysato oo soonka iyo salaadiiba ay la timaado. Waxaaba dhici karta markaa ay foolato, ilmuhu ay soo baxaan kadibba inuusan dhiig ka imaan, oo sida kutubta qaar ku qoran aqalu nifaasi laxdatun ama majatun, ilbiriqsi, waqti yar ama hal mar intii soo baxda ayaa ugu yar. Yani markaa hore carruurka u dhasho kadib inuusan imaana dhici karta. Wa yaxrumu bihi, nifaaska waxaa xaaraam ku noqda, maa xaruma bilxaydi, xaydka wixii xaaraam ku noqonay, waana soo marnay. Wa kullu damin, dhiig walboo, laysa xaydan, xayd aan ahayn, walaa nifaasan, nifaasna aan ahayn, fa huwa istixaadatun, istixaado weeyaan. Haddii marka aad fahamtay xaydkii, nifaaskiina aad fahamtay, labadaa wixii aan ahayn ee gabadhii ka yimaada istixaado ayaa la yidhaahdaa. Waxay la mid tahay naxwaha marka laga hadlayo, waxaa la yidhi isimku calaamado ayuu leeyahy, ficilkuna calaamado ayuu leeyahy, xarafkuna maa laysa lahu calaamatu lismi daliilu lficli, daliilu lismi walaa daliilu lficli. Calaamadii isimka iyo calaamadii ficilka midka aan lahayn weeyaan. Istixaadadu marka waa midda ama waa dhiigga aan xaydna ahayn, nifaasna ahayn. Wa kullu damin laysa xaydan walaa nifaasan fa huwa istixaadatun. Dhiig walboo xayd aan ahayn, nifaasna aan ahayn, istixaado weeyaan, ama ha yaraado ama ha badnaado. Wa hiya, istixaadaduna axkaamteeda marka laga hadlayo, kalbawli daa'imi, kaadidii daa'imka ahayd oo kale weeyaan. Yani waa kaadidii oo kale. Istixaadadu inta badan waa dhiigga iska socday joogtada ah, marka kaadidii joogtada ahayd ayuu la mid yahay. Fa yajibu, haddaba waxaa waajibaya, cala almustaxaadati, gabadha mustaxaadada ee dhiiggu uu ka shubmayo ku waajibaya, an tataxafada, inay iska xifdiso, min annajaasati, najaasada, waa arrinka koowaad. Huma tatawada'a, kadibna ay weyse qaadato, likulli fariidatin, salaad walbo farad ah, bacda dukhuuli waqtihaa, waqtigeeda soo gelidiisa kadib, waa arrinta labaad. Wa an tubaadira, inay degdegto, bisalaati, salaadda ay la degdegto ayaa ku waajibaysa, waa arrinta saddexaad. Saddexdaas arrimood ayaa waajib ku ah. Najaasada waa inay iska dhowrto, oo najaasada marka hore waa inay iska dhaqdo, kadibna xafaayad iyo waxyaalo ayaa kale ayaa hadda la helay, laakiin ewel maro iyo waa inay ku xirto iyo suuf iyo waxaas baa la dhihi jiray hadda, laakiin waxyaala u diyaaraha jira. Marka najaasadii waa inay iska xafido, oo najaasadu inta la ilaali karo bannaanka inay u soo baxdo, inta laga dhowri karo, laga ilaali karo, waa in laga ilaaliyo. Kadib marka waxaa ku waajibaysa inay weyse qaadato. Salaad walba oo farad ahna way u weyse qaadanaysaa. Yani matalan salaaddii duhur bay u weyse qaadatay, tii casir baa la gaaray, iyadana waa inay weyse qaadato. Xataa tii hore, weysadii hore haddii weli wax ka jebiya aysan imaan oo dhiiggaa socda ayaa ku filan, wax kalaba uma baahna. Arrinka saddexaad, marka ay weyse qaadato ee waqtigii salaadda uu soo galay, salaad walba markay u weyse qaadanayso waa inuu waqtigeedu soo galo, bacda dukhuuli waqtihaa waa inuu weyse qaadato salaada waqtigeedii marka uu soo galo kadib. Waana soo marnay qofka daa'imulxadadka bacda dukhuuli lwaqti inuu weyse qaato inay shardi tahay. Markaana waa inay la degdegto salaaddii isla markaa ay tukato oo aanay dib usii dhigin oo howlo kale aysan ku mashquulin. Walahaa, waxay leedahay, min annawaafili, salaadihii sunnada ah, maa shaaad, intay doonto ayay leedahay. Intay doonto salaad sunno ah ayay tukan kartaa, hal iyo laba kuma qaydna. Walaa cibrata, cibra uma sugnaan, biikhtilaafi allowni, midabka kala duwanaanshihiisa.
Qabla mujaawasati akhari almudda, muddadii intii ugu badnayd dhaafideeda ka hor, dhiiggii inuu kala duwan yahay wax cibraa ma lahan. Bal kulluhu xaydun, ee kulligiis xayd weeyaan, aw nifaasun, ama nifaas weeyaan hadday umu lahayd. Walow jaawaza alcaadata, walow caadadiiba ha dhaafee intii caada ay u lahaa jirtay ee toddobada ahayd ama lixda ahayd. Aw kaana lownuhu, ama midabkiisu haba noqdo asfara, mid jaalla ama haruud xigeen ah, aw akdar, ama mid boor ah oo yacni wasaq calow ah. Gabadha markaa marar badan waxaa lais isweydiisaa dhiiggii caadadaha marka hore u yimaad, yani maalinka koowaad matala marka labaad, oo waxaa laga yaabaa inuu midab daciifa leeyahay oo wasaq oo kale uu u egyahay, ama markii uu dhammaa lahay uu go'i lahaa tilmaantii uu yeelan lahay oo kale ayuu hadda leeyahay, waa daciif. Taas marka waxba xukunkii ka bedeli mayso. Sidoo kale maalmaha kale, maalmaha hore haddii uu xoog leeyahay, 5 maalmood oo kale ayuu dhiig xoog lahay sidii caadigaha la yaqiinay, kadib buu daciifay, mushkilad ma laha, iyaduna waa xayd. 15 maalmood intii la joogaba dhiigga socdaay xayd weeyaan. Akharu muddati alxayd, inta aan la dhaafin dhiigga socdaahi waa xayd. Muddadaas markuu dhaafo kadib ayaa axkaam kale loo fiirinayaa, qawi inuu yahay, inuu daciif yahay. Marka muddadaa wixii ku eg waa xayd, noocuu doonaha u ekaado, midabkuu doonaha yeesho. Sidoo kale gabadhii haddii ay maalmo kooban caado u lahaa jirtay, 5 maalmood ama 6 maalmood ama 7 maalmood, ee mararka qaar dhiiggii uu dhaafo, 6 maalmood bay caado u lahayd, maalinkii toddobaad, kii sideedaad, kii sagaalaad, kii tobnaad dhiiggii uu sii socdaa, waa xayd baan leenahay. Maxaa yeele xaydku intii ugu badnaa ee 15 ahaa lama gaarin. 15 markii la gaaro wixii ka dambeeya ayaa xukunkii xaydka ka baxaya. Wixii 15 ku siman waa xayd. Walaa cibrata biikhtilaafi lowni, wax cibraa kuma sugna midabka iskhilaafidiisa ama kala duwanaanshihiisa, qabla mujaawasati akhari almudda, muddada badankeeda ka gudbideeda ka hor. Bal kulluhu, dhiigga dhammaantiis, xaydun xayd weeyaan, aw nifaasun, ama nifaas weeyaan haddii gabadhu ay nufaso ahayd iyaduna. Akharu lmudda waa 60 marka nifaas laga hadlayo, xaydka marka laga hadlayna waa 15. Marka gabadha nufasada laftirkeeda haddii dhiiggii uu daciifo ama intii caado ay u lahaa jirta waayihii hore ay dhali jirtay uu dhaafo, waa nifaaskii ayuu ahaanaya. Walow jaawaza alcaadata, walow caadadiiba ha dhaafo ama intii khaalibka ahayd ha dhaafo, 40kii matalan. Aw kaana lownuhu asfara, ama midabkiisu ha noqdo mid jaalle ah ama haruud ah, yacni haruud xigeen, jaalle toosa ma noqonayo kolley dhiigu. Aw akdara, ama mid calow ah ama wasaq oo kale ah. Waalmustaxaadaatu, gabdhaha la dhiig shubo ama mustaxaadooyinka ah, arbacun, afar weeyaan. Wahiya waxay tahay afartaas soo socota. Gabadha mustaxaadada ah, istixaado waan soo marnay, dhiig aan xaydna ahayn nifaasna aan ahayn, muddadii xaydka ayuu ka badan yahay, 15 maalmood ka badan ayuu dhiiggii socday gabadhii waa mustaxaada, ama 60 maalmood ka badan ayuu dhiiggii umushu socday oo markaa mustaxaado ay noqotay. Mustaxaadadu afar bay u qaybsamaysaa. Afartaana waxaa loo fiirinayaa gabadhani ma markii u horreysay ee dhiig uu u yimaadaa mase horay ayay caada u lahayd. Gabadha marka u horreysa hadduu dhiiggu u yimid, markii u horreysay ugu yimid haddii ay tahay, waxaa la yidhaha mubtada'a, waa midii lagu bilaabay, dhiig uu ku bilaabay sida kitaabku noogu qoran. Haddii aan u imaanoo mar ay soo martayna, mar bishii hore bay xayday mathalan, ama xilli hore bay soo xayday, ama hadday umu lahayd mar hore ay soo dhashay baa jirta, marka waxaa leeyahay muctaada, gabar caadala weeyaan. Labadaa mid walbo ay tahay inay dhiigga kala saari karto oo tilmaamihiisii ay kala sheegi karto iyo inaysan kala sheegi karin. Haddii tilmaamaha ay kala taqaano waxaa la yidhaahdaa mumayiza, haddaanay kala aqoonna waxaa la yidhahdaa hayru mumayiza. Marka tii mubtada'ada ahayd waxay u qaybsamaysaa mumayizatun wa hayru mumayiza. Waxaa kuu soo baxaysa mubtada'atun mumayiza iyo mubtada'atun hayru mumayiza. Tii muctaadada ahayd laftirkeeduna waxay u qaybsamaysaa labada, inay tamyiiz leedahay, muctaadatun mumayiza inay tahay, iyo muctaadatun hayru mumayiza inay tahay. Afartaas bay marka u qaybsantaa.
Qaybta koowaad, mubtada'atun, mid lagu bilaabay, mumayizatun, oo wax kala soocaysa weeyaan. Bian taraa, waxay wax ku kala soocaysaa inay aragto daman qawiyan, dhiig xoog leh, wa daman daciifan, iyo dhiig daciif ah. Dhiiggigu sidaa buu u qaybsamaan bay leedahay. Maalmaha qaarna waa qawi, xoog buu leeyahay, maalmaha qaarna waa daciif. Fa hiya iyadu xaa'idun, mid xaa'ida weeyaan, filqawiyi, zamanka dhiigga qawiga ah xaa'id weeyaan, waa mid xayd qabta ayaa loo xukminaya. Maadaama dhiiggii uu kala qaybsan yahay mid qawi ah iyo mid daciifa, xilliga qawiga uu socdo inay xaa'ido tahay ayaa la xukminaya. Xilliga kan daciifka uu socdana xaa'ido inaysan ahayn, daahir ay tahay ayaa la xukminaya. Oo markaa hadday daahir tahay waxay u dhaqmaysaa sidii aan soo marnayo, istixaadada axkaamteedii ayay ku dhaqmaysaa. Waa xaa'id haddii la yidhahdana axkaamtii xaydka ayay ku dhaqmaysaa. Fa hiya xaa'idun fi lqawiy. Taa marka waxaa shardi u ah sida hoos kugu qoran saddex shardi. Anlaa yanqusa alqawiyu can aqali alxayd. Dhiigga ay leedahay waa qawi, aqalulxayd waa inuusan ka yarayn habeen iyo maalin, 24 saac waa inuusan ka yarayn. Haddii ay tidhahdo 10 saacadood ayuu qawiya, wixii ka dambeeyana waa daciif, qawigaas macno ma laha, tamyiiz ma ahan. Kaa tamyiiz lama yidhahdo. Tamyiizka waxaa shardiya midka qawiga lagu sifaynayaahi inuusan ka yarayn aqalulxayd oo ah habeen iyo maalin. Walaa yaziida calaa akharihi, akharulxaydna waa inuusan ka badan. 17 maalmood ama 20 maalmood ayuu midabkaas xooggala leeyahay ama uu qawi yahay hadday tidhaahdo, tamyiiz ma aha. Qawiga waxaa shardi ah inuusan dhaafin akharulxayd. Wa anlaa yanqusa adaciifu can aqali tuhri wilaa'an. Kan daciifkaana duhriga intii ugu yarayd ee 15-ka ahayd oo xiriir ah waa inuusan ka yarayn. 15 maalmood oo xiriira waa inuusan ka yarayn. Taa waa marka laga hadlayo istixaadada xaydka. Marka laga hadlayo ee gabadhu ay tiraahdo dhiiggii xaydku wuxuu u qaybsamaa qawi iyo daciif, saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa. Kan qawigaa waa inuusan aqalu xayd ka yarayn, akharulxaydna uusan ka badnayn. Kan daciifkaana aqalu tuhri oo xiriira waa inuusan ka yarayn. Haddii istixaadadu nifaaskii ay ku jirto, gabadhii nufasada ahayd istixaada ay gasho, dhiiggii uu dhaafo 60, kadibna dhiiggii ay tiraahdo qawi iyo daciif buu u qaybsamaa, hal shardi unbaa u xiranoo midka qawiga ah waa inuusan akharu nifaas ka badan oo 60-kii ah. Dhiigga ay leedahay waa qawi marka nifaaska la joogo waa inuusan ka badan 60-kii, waa inuusan ka badan. Gabadha marka mubtada'ada mumayisada ah sidaas baa loola dhaqmay, tamyiiskeeda ayaa lagu camal falay. Dhiigga iyadoo ay sheegtay inuu qawi yahana inuu xayd yaha baan xukminay, kan ay sheegtay inuu daciif yahana inaanu xayd ahayn ee istixaado uu yahay ayaan xukminay. Inuu qawi yahay, inuu daciif yahay marka maxaa lagu ogaanayaa? Midabkaa lagu ogaanayaa. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa inuu adag yahay, inuu jilicsan yahay. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa karka, inuu uray, inuusan uray. Midabkuna sida kugu qoran kitaabka wuxuu noqdaa wadamu yakuunu aswada aw axmara aw ashqara aw asfara aw akdar. Shantaas midab ayuu dhiiggu yeeshaa sidiisaba. Aswad waa midka ugu xooga badan, inuu madow yahay. Axmar inuu gaduud yahay ama casaan. Ashqar inuu yahay midab casaan daciif ah ama gaduud daciifa inuu yahay oo u dhexeeya gaduudka iyo jaallaha. Asfarna waa jaallihii, akdarna waa inagii soo marna, waa kii wasaqda oo kale u aka. Sidoo kale thakhiinan aw raqiinan inuu yahay. Thakhiinan waa mid culus, raqiiqanna waa mid jilicsan. Muntinan aw hayra muntin, mid uraya iyo mid aan ur lahayn. Marka waxaa qawi noqonaya midabada sida ay u kala horeeyaan ayay u kala xoog badan yihiin. Waa aswad hadday tira, maalmaha qaarna aswad buu noqonaya, maalmaha qaarna axmar ama asfar ama wax lamida. Aswadka ayaa qawi ah. Ama hadday tiraa maalmaha qaar waa axmar, maalmaha qaarna waa akdar, axmarka ayaa qawi ah. Hadday tiraa maalmaha qaar waa thakhiin, wuu culus yahay, maalmaha qaarna waa raqiiq, wuu jilicsan yahay, kan culus ayaa xayd. Hadday tiraa maalmaha qaar kar buu leeyahay, raa'ixo ur buu leeyahay, maalmaha qaarna waxba ma laha, midka karka leh ama urka leh ayaa xayd. Marka tilmaamahaas ayaa lagu ogaanaya inuu qawi yahay. Qaybta labaad ee mustaxaadada waa mubtada'atun, mid lagu bilaabay dhiiggii, hayru mumayizatin, mumayizana aan ahayn, gabar dhiiggii hadda ugu horeeyo, tamyiizna aan lahayn.
Fa hiya iyadu xaa'idun, xaa'ido weeyaan, fii yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin. Yacni markii uu horreysay oo ay qaan gaaraysaba, markii kowda hore dhiiggu u imaanay ayuu iska furtay dhiigga, 15 maalmood wuu dhaafay. Dabcan marka u horreysa haddii uu yahay oo gabadha dhiiggii uu yimid, sidaan soo marnay, ilaa 15 dhiiggu uu dhaafayo inuu xayd yahay ayaa inagu xukminaynaa. Soonkii salaaddii way iska daynaysaa. 15 buu dhaafay, markaa inay mustaxaado tahay ayaa caddaatay. Imise ayaa markaa dhiigga xayd noqonaysa? Waxaa xayd noqonaysa yowm waleyla, maalinkii u horreeyey oo keliya, maalinkii u horreeyey oo keliya. Waa marka weliba ay garanayso xilligii uu bilowday. Marka ay garanayso xilli uu bilowdana, haddaanay garanayn marka awal yowm waleyla lama sheegi karo, mutaxayirada soo socota ayay gelaysaa. Marka gabadhaa dhiiggu uu ku bilowday, tamyiisna aan lahayn oo dhiiggii aan kala saari karin qawi iyo daciif wuxuu yahay, ama tamyiiska aanu saxiixayn oo shuruudii aan laga helin, shuruuddii aan soo marnay, fa hiya xaa'idun fii yowmin wa leylatin, mid xaa'idaa weeyaan habeen iyo maalin, habeen iyo maalinta ugu horreeyey. Wa nufasaa'u fii laxdatin, haddii istixaadadu ay nifaas ku jirtayna laxdadii markii u horreysay ayay nufasa ahayd. Bilowgii hore, laxdadii hore dhiiggii yimid ayaa nifaas ahaa, wixii ka dambeeyena nifaas ma ahayn, istixaado ayuu ahaa. Sidaa ayaa la xukminaya. Qaybta saddexaad waa muctaadatun, mid caado soo martay, mid caado leh. Labadaa waxay ahaayeen mubtada ah. Qaybta saddexaad waa muctaadatun, mid caado leh, walow maratan, walow hal marba caado ha lahaatay. Yacni hal mar xataa haddii dhiig ay soo martay waa muctaada, marar badan inay soo martay shardi maaha. Fa turaddu, waa la celinayaa middaa, ilaa caadatiha, caadadeedii baa loo celinayaa, qadran, qadar ahaan, waqtan iyo waqti ahaan. Gabadhani bil baa caadadu u timid matalan, 5 maalmood ayuu dhiigga hayay. Bishii labaad markii caadada ay u timid dhiigguu iska socday, 15 maalmoodna wuu dhaafay. Waxaa leenahay bishii hore imise ayuu hayay? 5 maalmood. Qadarku waa 5 maalmood. Waqtiga uu hayay bisha awalkeeda miyuu ahaa mase bisha aakhirkeeda? Bisha awalkeeda ayuu ahaa matalan, bishii awalkeedii baan xukminaynaa. Marka bisha labaad waxaanu xukminaynaa shanta maalmood u horeysa inay gabadhani xaa'ido tahay, innagoo ku dhisayna caadadii bisha hore ay lahayd oo sidaa ahayd. Haddii caadada bisha hore ay ahayd 10 maalmood, tanna 10 maalmood ayaan xukminaynaa. Fa turaddu ilaa caadatiha, caadadeedii ayaa loo celinayaa, qadran, qadar ahaan, tirada maalmuhu intay ahaayeen, wa waqtan iyo waqti ahaan bisha meesha ay kaga jireen. Ilaa in khaalafat, ilaa inay khilaafto maahane caadadu, attamyiiza, tamyiizka inay khilaafto maahane, fa yucmalu bihi, tamyiizka ayaa markaa lagu camal falaya. Caadada iyadaa lagu camal falayaa haddii aanay tamyiiz khilaafin. Hadday tamyiizka khilaafto, tamyiizka ka xoog badanoo lagu camal falaya. Yacni matalan sida caadadu ay keensanayso waa inay shanta maalmooda bisha u horeysa ay caadadu ahayd, dhiigga xaydku u ahaa. Laakiin tamyiizka marka la fiiriyo 10 maalmood baa qawi ah dhiiggii, 10-ka maalmood baan xayd inuu yahay xukminaynaa ee caadadii ma xukminayno. Waa marka ay marka iskhilaafaan. Mar baa dhici karta inaan iskhilaafin, oo haddii marka loo xukmiyey caadada iyo marka tamyiizka lagu xukminayo aqalu tuhri uu u dhexeeyo isma khilaafsana. Sida tusaale aan soo marnay, caadadeedu bishii hore waxay ahayd shanta maalmood ee u horeysa bisha. Shantii maalmood waxaan xukminay in ay xayd tahay. Maalinkii 21aad kadib ayaa waxaa yimid dhiig qawi ah. Maalinkii 21aad kadib baa waxaa yimid dhiig qawi ah. Shantii maalmood u horreysay 15 markaad ku darto waa imisa? Waa 20. Aqalu tuhri waa 15. 20 kadib buu marka yimid dhiiggan qawiga ah. Kaa qawigana waa xayd kale ayaan leen, laba xayd weeyaan, maxaa yeele aqalu tuhri ayaa u dhexaysay. Ilaa in khaalafat itamyiiza, ilaa caadadu inay tamyiiska khilaafto ma ahani, fa yucmalu bihi, tamyiiska ayaa lagu camal falaya. Wa mutaxayiratun, midda afraad mid mutaxayira weeyaan. Wa hiya, mutaxayirada la sheegayahay, muctaadatun, mid caado lahayd weeyaan. Mutaxayira waa mid wareertay. Midda wareertay waxaa loola jeeda waa gabar caado lahayd, laakiin nasiyat, muctaadadaasoo nasiyat, mid ilowday ah ama ilowday, caadatahaa, caadadeedii, qadran, qadar ahaan, wa waqtan iyo waqti ahaanba ilowday.
Walam tumayiz iddama, dhiiggana aan kala soocin, caadana ma xasuusato, tamyiisna ma leh, marka way wareersan tahay. Fataxtaatu, way dadaalaysaa, ixtiyaad bay ku camal falaysaa. Wa takuunu, waxay noqonaysaa, ixtiyaadku waxa weeyaan, wa takuunu, waxay noqonaysaa ka xaa'idin, mid xayd qabta oo kale, aw nufasaa'a, ama mid nifaas qabta oo kale ayay noqonaysaa axkaamtii guud ahaan. Marka gabadhii xaa'idada ahayd wixii ka xaaraanta ah ayaa xaaraan ka noqonaya, ilaa fi sawmi, marka laga reebo soonka, wasalaati iyo salaada, watawaafi iyo tawaafka, fardan farad xaalay yihiin, wa naflan sunnana ay yihiin. Salaada iyo soonka iyo tawaafka intooda waajibka ay kuwooda sunnada waa loo ogolyahay. Salaad waajiba iyo salaad sunna way tukan kartaa gabadha mutaxayirada ah. Soonkii sunnada iyo soonkii waajibka ahaa, tawaafkii sunnada, tawaafkii waajibka aha, intaba way la imaan kartaa, waa loo ogolyahay. Watalaaqi iyo talaaqi maahane, oo in la talaaqana xaaraan ma aha. Zawjkii inuu furaahay gabadha mutaxayirada xaaraan ma aha. Intii kale marka aan soo marnay xaa'idada ayay kala mid tahay. Wa takhtasilu, way qubaysanaysaa, likulli salaatin, salaad walba way u qubaysanaysaa, in ixtumila, haddii la maleeyo, la ixtimaalo, inqitaacu dami, dhiiggii go'idiisi. Gabadha mutaxayirada ah ee caadada soo martay, caadadeedii inta ay ka xasuusato noocay doontaa ahaatee way anfacaysaa. Haddii qadarkii oo kale ay xasuusato way anfacaysaa. Haddii waqtigii ay xasuustay qadarka aysan xasuusan way anfacaysaa. Yani markuu ku bilaaba jiray bay xasuusta, lakiin intuu soco jiray matala ma taqaan, bisha awalkeedu ugu bilaaba jiray tiri, waxbay ka taraysaa. Haddii ay xasuusato xataa ugu yaraan dhiiggu markuu ka go'i jiray, maalinka dhiigguu ka go'ayo, saacaddii uu ka go'i jiray hadday xasuusato waxbay anfacaysaa. Oo mathalan waxay tihi aniga qorax dhaca, qoraxdu markay dhacayso ayuu iga go'i jiray ama uu iga go'ay xilligii hore ee caada igu dambeysay. Hadda markaa dhiigga go'idiisu ixtimaalkiidu wuxuu ku jiraa qorax dhaca oo keliya. Marka waxay waajib tahay inay u qubaysato salaada maqrib oo keliya ayay waajib ku noqonaysa inay u qubaysato. Maxaa yeele markaas ayaa waxaa jira inqitaacu dami ixtimaalkiisa, oo hadda inuu dhiiggii xaydku ka go'ay markaasay suurtagal tahay. Salaadaha kale inay u qubaysataa markaa waajib ma noqonayso, maxaa yeelay inqitaacu dami muxtamal ma aha. Wa takhtasilu, way qubaysanaysaa, likulli salaatin, salaad walba oo farada way u qubaysanaysaa, in ixtumila, haddii la ixtimaalo oo la maleeyo inqitaacu dami, dhiigga go'idiisa. Dersiga halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.